الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxul Mujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay darsigeena 12aad ayaan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa alxadiith السادس والخمسون, xadiidkeena 56aad. Can Abi Umaamata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: yabna Aadama, ibnu Aadamow, innaka adigu an tabdula, inaad bixiso, aad sadaqaysatid, alfadla, waxyaalaha dheeraadka ah oo baahidaada ka baxsan inaad wax ka sadaqaysatid ayaa khayrun kuu khayr badan laka adigu. Wa an tumsikahu, inaad qabsatid oo aad haysatid waxyaalaha dheeraadka oo baahidaada ka baxsanna, sharun laka, shar ayuu kuu yahay, kaas ayaa kuu shar badan. Walaa tulaamu, mana lagugu eedeynayo oo lagugu macanaananayo, calaa kafaafin, wixii baahidaada ku filan oo aad isku celcelinayso ama kaaftoon oo dadka aad ka kaaftoomaysana laguguma canaananayo. Wabda, ku bilow, biman, cid ku bilow. Haddii waxaad baxsanayso, waxaad sadaqaysanayso, waxaad biilaysana, waxaad ku bilowdaa biman, cid, tacuulu, aad biilayso, dadka aad biilayso oo xuquuqdooda gacanta aad ku hayso, caruurtii wixii la mid ah, dadkaas ku bilow oo sii. Walyadu alculyaa, gacanta sarrayso yaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hooseyso ayay ka khayr badan tahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ibnu Aadamow, waxyaalaha baahidaada ka baxsan oo dheeraadka ah inaad sadaqaysato oo masaakiinta iyo fuqarada aad ku sadaqaysato ayaa kuu khayr badan. Marba haddii baahidaada in ku filan aad haysatid, waxaad quudanayso, waxaad biilanayso ama waxaad cunayso wax kugu filan ayaad haysataa, wax dheeraadna waad haysataa. Wixii dheeraadka ah masaakiintii fuqarada wax ka sii, wixii baahidaada ka baxsan. Nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, taasaana kuu khayr badan. Inaad haysatid xoolaha dheeraadka ah baahidaada ka baxsan inaad haysatid ayaa kuu shar badan, waayo maalinka aakhar waa lagugu xisaabinaya shaygan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa hormarso, Ilaahay agtiisa wax geyso. Haddii aadan u baahnayn oo baahi aadan u qabin oo duruura aadan u ahayn oo iska yaalo oo isticmaalkiisana aadan zaaid aad ugu baahnayn, sadaqayso, masaakiinta u baahan, fuqarada u baahan, si aakharan ajir aad ka helaysaa. Ama inaad iska haysatid oo meesha uu kuu yaalo oo si u yaal uu kaa halaabo mararka qaar ama aad ka geeriyoodidba, kaasaa kuu shar badan. Nabigu wuxuu leeyahay: walaa tulaamu calaa kafaafin, wixii baahidaada ku filan oo aad isku celcelinayso oo dadka aad kaga deeqdoomayso, aad kaga filnaanaysana, laguguma eedeynayo. Shay aad haysataa adigaaba u baahan baahidaada iyo wixii ku daboolo, taas laguguma eedeynayo. Ama waxyaalaha dheeraadka ah oo baahidaada ka baxsan inaad iska haysatid ilaa uu ka halaabo ama aad ka geeriyootod, aad ka dhimatidba, shar ayuu ku yahay. Nabiga intaas kadib wuxuu leeyahay, haddii aad wax bixinaysana waxaad ku bilowdaa cidda aad biilayso. Waxaad sadaqaysanaysaa caruurtaada siiso, xaaskaa siiso, qaraabadaa siiso, dadkaaga siiso. Wey gacanta sarreyso oo wax bixinayso ayaa khayr badan, waxay ka khayr badan tahay gacanta hooseyso wax qaadanayso. Qofbaa waxbuu sadaqaysanaya, fuqarada ayuu siinaya, masaakiinta ayuu siinaya. Gacanta wax bixinayso ayaa khayr badan, waxayna ka khayr badan tahay gacanta wax qaadanayso. Waayo qofka bini aadam waxaa la doonayaa inuu asaga wax baxsado oo ummad wax u taro. Maantana asiga in wax loo taro ma ahan, asiga inuu wax taraa la doonaya. الحديث 57، حديث كان 57. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحر النبي عليه الصلاة والسلام: ليس الغنى، hodantinimada iyo taajirnimada ma ahaanin, can kathrati alcaradi, xoolaha fara badan iyo maalka faraha badan micnaheed ma ahan qofka inuu taajir yahay. Walaakina alghinaa, hasii ahaatee hodantinimada iyo taajirnimada, ghina nafs, waa naftaada inay yacni ay qanacdo, qanaacatu nafs, nafsada inay qanacsan tahay. Xoolaha wax yar aad haysato ama wax badan aad haysato, naftaada inay ku qanacsan tahay ayaa taajirnimo la yidhaahdaa.
Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kathrati alcarab, yani xoolaha faraha badan, tirada badan, maalka farax badan micnaheeda maahan qofka inuu taajir yahay. Waxaa laga yaabaa asigoo xoolaha fara badan haysto inuu ka baahi badan yahay qof faqiir ah, laakiin hodantinimada iyo taajirnimada waa qalbiga. Qalbigaaga inuu qanacsan yahay, inta Ilaahay ku sii inaad ku qanacsan tahay, aad shukrinayso inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qadar inaad ku qanacsan tahay. Laakiin adigoo xoolo fara badan Ilaahay ku siiyey oo taajir aad tahay, haddiina weli baahidaada ay badan tahay oo qalbiga aad ka baahan tahay, yani taajirnimo ma tihid. Waxaaba kuuma tara xoolaha fara badan haddaad marba aad baahi aad dareemayso, aad ka baahan tahay. Laakiin qofku markuu wax yar uu haysto, haddana intii uu ku qanacsan yahay, qalbigiisa uu qanacsan yahay, Ilaahay qanaac uu geliyo, qofkaasaa taajir oo hodan ah wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay taajirnimada xaqiiqi ah oo dhabta ahna waa ghina nafs, nafsadaada inay deeqtoonto oo nafsadaada ay qanaacatu nafsi, Ilaahay subxaanahu wataala inuu kugu deeqo wey. Alxadiid athaamin walkhamsuun, xadiidkeena 58aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu, miskiinka ma ahaanin, alladii midka yatuufu wareegayo cala annaasi dadka dushooda. Miskiin ma ahan kan wareegayo oo dadka dushooda wax weydiisanayo, xoolaha weydiisanayo oo tuugsanayo, kaas miskiin ma ahan. Kaasoo haddana tarudduhu ay celinayso alluqmatu, hal afgelis, waxyaa hal mar wax afka la geliyo, walluqmataan iyo laba afgelis, wax laba jeer afka la gelin ay celinayso, watamratu iyo hal timir, iyo watamrataan iyo laba timir, kaasoo ay celinayaan, kaas miskiin ma ahan. Walaakin ilmiskiinu, laakiin miskiinka, alladii midka weeye, laa yajidu aan helaynin, ghinan deeqtoomid oo yugniihi deeqaayo oo nafsadiisa deeqaayo, walaa yuftanu haddana mana la fahmaayo oo dadka ma fahmaayaan, bihi asiga, fayutasadaqu markaas wax lagu sadaqaysta, caleyhi dushiisa, walaa yaquumu mana istaagaayo oo fayas'alu uu weydiisto annaasa dadka, dadkan wax ma weydiisanayo. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laysa almiskiinu alladii yatuufu cala annaasi, miskiin ma ahan midka wareegayo dadka dushooda oo wax weydiisanayo, kaasoo haddana tarudduhu alluqmatu alluqmataan, oo haddana ay celinayso markii wax la siiya, hal afgelis haddii la siiya wuu iska qaadanaya, timir haddii la siiya, laba timir haddii la siiya wuu iska qaadanaya, dadkan uu dawarsanayo, waxbuu weydiisanaya, oo kaas miskiin xaqiiqi ma ahan. Yani miskiin wuu yahay oo qof baahi hays wuu yahay, laakiin kan miskiinka xaqiiqa oo dhabta ah, nabigu wuxuu leeyahay: walaakin ilmiskiinu alladii laa yajidu ghinan yugniihi, waa midka aan helin deeqtoomid, wax oo nafsadiisa uu ku deeqo oo xoolo ah oo nafsadiisa uu ku deeqo ma haysto, wax deeqayo xoolo ma haysto, waa miskiin, waa faqiir. Haddana walaa yuftanu bihi, haddana lama fahmaayo oo markaas faytusadaqu calayhi, oo dadka waxay ku sadaqaystaan, isma baan bixinayo oo faqiir inuu yahay, inuu miskiin yahay, inuu xoolo haysan, haddana dadka isma tusinayo, isqaranaya. Kow waa miskiin. Labo, haddana wuxuu iska dhigaya isagoo miskiin ah, xoolo aan haysan, faqiir uu yahayna, qof wax haysto iska dhigaya oo baahidii kama muuqato, yacni gaajidii, baahidii iyo u baahnaashii kama muuqato, isqaranaya. Walaa yaquumu, haddana ma istaagayo oo dadka hortooda intuu istaago oo fayas'alu wax uu weydiisto, dadka inuu wax weydiisto, fayas'alu naas, dadkan wax ma weydiisanayo, dadka intuu hortooda istaago war wax isii ma dhahdo, inuu isqaranaya. Yani saddex tilmaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka miskiinka xaqiiqi ah: xoolo ma haysto oo naftiisa uu ku deeqo, dadkana ma fahmayaan oo faqriga iyo gaajinimo iyo baahideena kama muuqato, isqaranaya, dadka hortooda intuu istaago wax ma weydiisto, kaasaa miskiin xaqiiqi ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkana waxaa fiican, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu nagu baraarujiyey inuu qofka isqariyo, inuu is ilaaliyo, inuu isxifdiyo, baahidiisa iyo danihiisa dadka inuu kala dheeraado ayaa la doonaya, u isqariyo, Ilaahi subxaanahu watacaala u baaha sheegto. Alxadiid attaasic walkhamsuun, xadiidkeena 59aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam:
Laan yaxtatiba,
inuu soo xaabo gurto, axadukum midkiina, xusmatan xirmo xirmo ama goob goob, Calaa dahrihi, dhabarkiisana uu ku soo qaado, ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga min an yas'ala, inuu weydiisto, axadan qof inuu wax weydiisto, taasaa ugu khayr badan, oo fa yuctiyahu, markaas uu siiyo, aw yamnachu, markaas uu u diido. Rawahu Albukhaari Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan, yacni qofkiina inuu duurka aado oo xaabo uu soo gurto oo qoryo uu soo gurto oo jaabo uu soo gurto, qoryahaasna dee goob goob ama xirmo xirmo usoo qaato, dhabarkiisuna ugu soo qaato, ayaa ugu khayr badan inuu qof wax weydiisto. Qofka muslimka ah intuu baxo, duurka uu aado, geedo uu soo gurto, qoryo uu soo gurto, xaabo uu soo gurto, xaabadiina markuu soo gurtay ama qoryihii ayuu goob goob usoo xirxirayaa. Intuu goob goob usoo xiro ayuu wuxuu kusoo qaadaya dhabarkiisa, ayuu markaasuu iibsanaya, sidaasoo baahidiisa iyo danihiisa uu ku qabsanaya lacagtaas yar uu soo shaqaystay. Nabigu wuxuu leeyahay taasaa ugu khayr badan qof inuu wax weydiisto, ama wax hala siiya ama ha loo diido. Qof wax weydiisanaya ama ha siiya ama ha u diido, waxa ugu khayr badan inuu baahidiisa qarsado, duurka uu aado, ama qoryo uu soo gurto, ama coos uu soo gurto, ama waxyaalaha bini aadamka u baahan yihiin, kadibna suuq uu geeyo asagoo xirmo xirmo iyo goob goob usoo xirtay, kadib uu iibsado, lacagta la siiyan baahidiisa uu ku daboosho ayaa u khayr badan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiith asittuun, xadiidkeena lixdanaad, can Cabdillaahi ibni Cumara ibn Alkhataabi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu, kama zuuleyso, almas'alatu, tuugsiga iyo waxweydiisiga, biaxadikum, midkiina uu weydiisanayo, xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala kulmo, walaysa, aysan ahaanin, fii wajhi, wejigiisa,
muscatu laxmin,
gabal hilib ah ama wax yaroo hilib ah, yacni wejigiisa in hilibka dhan uu ka qaadmo oo uu noqdo laflafo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tazaalu almas'alatu biaxadikum, midkiina wax weydiisigiisa, tuugsigiisa kama zuulaayo ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala kulmo isagoo wejigiisa hilib aan lahayn, oo hilibkan quruxda badan oo wejiga lagu qurxiyay Ilaahay subxaanahu watacaala wejiga dhan in laga qaado, hilbihii dhan uu ka qaado. Yacni mar walba wax weydiisanayso waa mar walba wejigaaga sharaftiisa iyo qiimihiisa aad dilayso wey. Marka qofka adduunkan Ilaahay subxaanahu watacaala quruxdan siiyey, wejigiisa qurxiyey, la doonaya inuu ilaaliyo, hadduu ilaalin waayo maalinka aakharo wuxuu imaanayaa wejigiisa oo hilib aan ku olin oo isagoo foolxun ayuu imaanayaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tazaalu almas'alatu biaxadikum, midkiina weydiisigiisa iyo tuugsigiisa kama zuula ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmo asagoo wejigiisa wax hilib aan ku oolin, uu maran yahay oo hilibkii dhan laga qaaday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan baahi aan qabnon Ilaah aan weydiisano, baahidiina Ilaah aan u bandhigano, asiga ayaa nagu filan. Cashirkeen meesha uu ku egyahay.